Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, malinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiin tahay meel walbo oo idin kala socotaan Crypto Somali TV. Qodobo dhowr oo kala duwan ayaanu barnaamijkeenan 24-ka sac, 48-da sacba mar hawada ku kulanna, islamarkaana aanu ku falaqayna. Waxaana jeclahay inaan ka soo qaadano, islamarkaana aanu jeclahay in barnaamijka aan si gaara ugu qaadano sheekada ah marka aad maqasho Elon Musk ayaa Bitcoin ayaa ka hadli doona Dogecoin 4ta saac ee soo socda, waraysi aanu ka qaadna kadibna odayga saad u sugaysood u taagantaha Doge hala gatuu dhihi doona, uu ku yidhaahdo ob mustaqbalka waxaan u jeedaa crypto in dadka ku nool dunidan ay mustaqbal wanaagsan u hagi karayso. Waxaad isweydiin karaysaa su-aalooyin aad u fara badan oo inkastoo odagu goobo kala duwanba ka ballansanaadee, hadda waxaanu aragnaa Twitter ka mida Twitteradiisoo la taagaya sheekaduma sheekadiiba Dogefather ayuu ka ballansan yaho. Aanu filaynaa in toddobaadkan mar kale Elon Musk uu ka arrimiyo ama uu ka hadlo aragtidiisa ku aadan dhinaca cryptada iyo la dhaqankeeda. Waa sidee xaalka dhinaca maxkamadda markay noqoto coinka XRP, iyo maxaa kalifay in bisha 1 markay noqotoba 4% in ka badan uu madaxa dhulka darsado, 1.6 bilyan oo dolarka Maraykanka ah una dhigata XRP coin ahaan dariishada laga soo qaaday, taasina ay keentay in coinku uu dhulka kasoo yaro jeesto, waxoogaa dhiibana laga dareemo. Uzbekistan ayaa waxay taagan tahay waxaanu qaadnay mamnuuciddii aanu ka mamnuucnay waddanka Uzbekistan iyo muwaadiniintoodaba inay la dhaqmaan crypto iyo Bitcoin ba intaba. Taasina waxay keeni karaysaa fursad aad wanaagsan oo malaayiin ku nool gudaha Uzbekistan ay u helaan in crypto ay la dhaqmaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo like, subscribe, share. Beni idinka idinkama gadno. Crypto Somali TV na wax badan ayuu ama wax badan ayay ka saacidi karaysaa. Fadlan noogu qabta badhankaasi, idinka aan baniga idinkugu fadhin, annagana wax badan nagu tari karayo. Halkanna waxaanu isku dhabsannaa aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga iyo xoraanta iyo jawiyadeeda kala duwan, fursadaha maalgashi iyo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed maalgashayaasha dunida ahay ula barbartami lahaayeenoo tartanku aysan noqon lahayn dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa looga tago oo la yidhaahdo ob hortiin baanu soo wadnay hawshan, laakiin hadda safka hore haddaanu kaga jirno sanadyada fooda nagu soo haya qaar ka mida tujaara ayaanu arki doonaa reer cryptona ah, Soomaalina ah. Anoo jeclahay Crypto Somali TV ay horseedo, islamarkaana aanu aragno bal fursadaha inaanu isla wadaagno, jifo jaq iyo scammerskana aanu isaga digno. Asxaabta qaybta maqalka ee Google Podcast, Spotify iyo Apple Podcast nagala socdana, rate wanaagsan noo siiya qaybta maqalka aydun Crypto Somali TV aydun kala socotaan. Qaybahani dambe iyo jawiga suuqa ayaanu jeclahay markana inaanu fiirino 24-kii saaca lasoo dhaafay marka laga tago OX coinka oo aanu arki karayno 66.30 iyo 73% arkaynu isku soo shareero meel baa laga wadaaye doonteedu. Huobi token iyada naftigeedu waxaanu dareemi karaynaa tartanka coinanka exchangeadu inay arka isku sii shareerayaan oy taagan yihiin. Innagana hadday farsama noo dilaacdee maanu qabanno. Ethereum Classic isagu naftigiisu aanu arki karaynaa maanta inuu derbiga 41 dolarka Maraykanka soo xiro, 16.52% uu cerka isku soo 80 52% cerka isku soo shareeray. Solana 12%, DigiPi 10%. Waxaanu arki karaynaa Uma Dogecoin isaga naftigiisa waxoogaa soo qaaday madaxa. Hedera Hashgraph waan arki karayno. Yaa kaloon isleenahay? Swissborg, Ethereum ayaanu arki karaynaa, Chainlink, Atom, Graph, Obla, Zcash, Voyager token, ababay abala, KuCoin token aye, Fantom, Theta Fall, Tvol aanu aragno. Yaa kale? Wave Theta isaga naftigiisu saddex dhibic iska wanaagsaneed. Crypto waxaanu dareemi karaynaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay meeshii la daraba waxoogaa in madaxa ay soo qaadayso, asxaab fara badan ay fursado aada u ba'ani ay ka helayeeno. Nasiib wacan ayaanu leenahay asxaabtii fursadahaasi.
U heshay in ay kaalin ka qaadato qaybta marka ay noqoto horumarka coinka ama dhinaca 24-ka saac isbedelada kala duwan aanu ka arki karayno. Aanu ku hormara sidaanu la soconno wadamadan areadan, wadamadan la isku yiraahdo wadamadan Sovietka ama Soviet Republicanka iyo qeybahooda badan oo iyagu ah republicada kala duwan ee wadamadan Sovietka uu waxaanu arki karaynaa wadankani Uzbekistan la yiraahdo ama qaybtoodan kale ee haada dhinaca sharciyada ee NAFTA la yiraahdo ee wadankaasi ayaa waxay dabacday in dadka ku nool gudaha wadanka Uzbekistan ayaa wadi karayaan in crypto ay la dhaqmaano sarifkeeda iyo tokanadeeda kala duwan 24-ka sac suuqyadeedan aan xarmin ay awoodi karayaan inay la dhaqmi karayaan. Tanina waxay keentay go'aanka NAFT iminka ay qaadanayso mid horay u mamnuucayay ama mamnuucidii ay soo saartay 2020-kii dib uga qaadaysa, oo aanu arki karayno 2021-ka in wadanka mar kale loo ogolaanayo. Tan ayaana socon doonta maalmo ilaa iyo go'aanka golo kale ay ka gaari doonaan. Heshiisyada ugu ba'an ee la gaari doonana waxaa ka mid ah NAFTA inay doonayso inay qaybta registrationka exchangeada ay samaysa, islamarkaana shahaadooyin kala duwan ay siiso kambaniyada doonaya ERC tokenada kala duwan ama matalayaasha kala duwan ee gudaha reer Uzbekistan. Dadku waxay isticmaali karayaan awooda qaab smart contractga inay u soo dhisaan sharciyadii iyo nidaamkii ay u mari lahaayeen. Taasina lasoo dhammayn doona ilaa iyo 14-ka May hadduu Eebba idmo, waan arki doonaa. 2019-ka ayaanu ogeyn in wadanka laga soo rogay cunaqabatayn culus oo loo soo saaray dhammaan dadka bulshada reer crypto iyo dhammaan exchangeadaba, iyo in la arkay in kambaniyo aad u fara badan ay halkaasi kusii qulqulayeen wadamadan laisku yirahdo Sovietka oo qabowgoodu aadka u sarreeya, islamarkaana fursadaha dhinaca miningka markay noqotone shirkada aad u fara badan ay xarumaha halkaasi ka samaysanayeen si kulka mashiinadan kala duwane ee minerada kala duwan ka soo baxa ay uga nafisaan. Laakiin mamnuucid iyo colays faraba'an ayaa 19-kii lagu soo wajahay. 22-kii iyada naftigeedu sidoo kale ayay iska ayd xaaladu oo waa iska cakirnayd, iyadoo ay gaartay cakirnaan meeshii ugu sarrayso. Dadka qaar xitaa haddii local ahaan la arkay iyagoo crypto iyo Bitcoin kala gadaya, la dhahayo ob matii 2019-kiiba mise wax ka hooseeyo 2020-ka ayaa transaction kaa samaysay, oo haddii 2020-kaa samaysay ay ahaan lahayd xilligii mamnuuca iyo samayso ganaax gaara lagu saaraya. Laakiin hadda dadku aad ay u faraxsan yihiin maadaama malaayiin reer Uzbekistan ah albaabkooda dirishada laga soo qaado la taagaya oo suuqu waa idin furan yahay. Su-aal ayaa taagan. Su-aasha taagan waxaa ka mid ah coinkii kaftanka ayaanu usoo noqonaynaane. Kaftanku faraka ciyaar aan iraahdo wax ciyaar ciyaara maahane, waxaanu dareemi karaynaa in 12% ceerka uu isku soo shareero, dollar ahaantane 33 senti aanu ka arki karayna eriyadiisa, halka gainka toddobadii maalmoodna percentage aad u wanaagsan uu cerka isku soo shareerayay. Bilyaneerka Elon Musk la yiraahdo ee kambanigan Tesla milkiilaha iskale, islamarkaana madax ka ah kambanigan kale isagu naftigiisu dayax gacmeedka dhinaca cerka ee isaguna u dirsaday SpaceX-ka ayaanu arki karaynaa. Isagu Elon waa ninka keliya bini aadan shaksi ah ee dayax gacmeedna ceerka u dirsaday oo isagu uu mas-uuliyadeeda leeyahay. Saturday night oo ahay live scratchkan kambanigan oo ahay ciwaan ay ugu magac dareen Doge Vada ayaana Elon Musk 8-da May uu ku ballansan yahay. Laakiin suuq sameeyayaasha ama market makerska kala duwan ee dhinaca coinka kaftanka ee Dogecoin ayaa waxay iyaguna raadsadaan fursadaha dhinaca marka uu dadkan sidan Elon Musk oo kalea marka ay sameeyaan in tweet ay ama ay wax soo tweet garayaan oo ay la wadaagaan malaayiinta ku xaran, waxay isku dayaan inay goobo kala geeyaano qaab suuqa ay u adeegsadaan. Tan ayaa marka waxay keentay in la sameeyo research gaara oo lagu samaynayo marka Elon Musk uu ka hadlo coinka Dogecoin, ma dhabba ma cerku isku shareer ah, imise percentage ayuu gaaraa, imise ayaa cryptada oo dhan iyo Bitcoin iyo Ethereumna iyagu naftigoodu fursadahani ay helaan. Analyzerada qaar ayaa waxay taagan yihiin marka loo fiiriyo twitterada kala duwan ee Elon uu soo dhigo shakhsiyadiisa ee dhinaca markay noqoto ama Doge oo uu ka kaftamayo ama cryptoba ha noqotee, waxaanu aragnaa in qaarkood percentage aad u wanaagsan ay leeyihiinoo Bitcoin iyo ETH oo kale xiliyo kala duwan loo yaabo in fursada ay ka helaan, halka laakiin Doge isaga marka la fiiriyo Volumeka dhinaca marka ay noqoto in cerka uu isku shareero oo market capkiisii aanu aragnay zeroda ahayne uu iska soo pump garoomo, ay kalifi karayso waxyaaba aad u fara badan oo ay ka mid tahay markay noqoto in Bitcoin iyo Ethereum tweet yar ay ku yara kacaan, laakiin lacagta ku jirta maadaama markeedii horeba billions ay hore kasoo tilaabaysay in ka badan, waxay keeni karaysaa Doge oo eryada ka hooseeyay bilyan market capkiisu. Haddii billionairekii dunida ugu sarreeyay uu ka qoro kaftan, awalba sheekadu kaftanaya heede, kaftankaasna la lacageeyey, bilyan iyo ka badanba waa lagu soo lacagay karaa. Taasina waxay keeni karaysaa pumpka ciyaara isku shareerkiisa. Waxyaabaha researchku ay sameeyeenna waxaa kaloo ka mid ah mar kale aad maqasho in la yidhaahdo odagaa ka hadlayo waraysi ayuuna siinayaa Elon Muskiyo, wuxuu ka hadli doonaa arrintii Dogecoin ee layidhaa, "War Elon, oo ka waran Doge?" Ee jawaabtii ay noqoto, "Waxaan filayaa crypto marka la fiiriyo mustaqbalka dadka dhulka kunole bini aadamka ah, crypto way u wanaagsan tahay." Odayga laakiin waraysiga Doge ayuu ka hadlayaa ayaa ciwaankiisu ahaaye. Maxaa kalifay ayaa ka dhacday in su-aaluhu ay madaxooda majo noqdaan, laakiin weli ha ku fogaanin qaybta kaftanka iyo mawjadaha kala duwan ee ka dhex jira. XRP ayaan usoo gudbaynaa. Waxaanu arki karaynaa maanta waxoogaa 4% inuu madaxa ciidda soo darayo, 1.6 bilyan oo dolarka Maraykanka lacag u dhiganta accountkii Scroll laga saaray ee kambaniga walletkii Scroll walletka ahayd ee XRP ama kambaniga Ripple Labs uu madaxda ka ahay. Taasina waxay keentay inaanu arki karayna in coinku 4.21% dhulka uu madaxa soo qaado, tradingka areadiisa $1.57 ilaa $1.60 asigoo sii socda aanu arki karayna waxoogaas in dhiba uu sameeyey, halka tradersku iyaga naftigoodu ay fursadaha dhinaca marka ay noqoto arinkaasi ay dhegta ku hayeen. Waxaana ognahay, nasiib xumaba ha noqotay, in supplyga ugu badan global ahaan marka la fiiriyo coinka XRP gacanta Ripple Labs uu ku jiro, iyaguna SECigoo ku dhegan ay diidan yihiin waxa gacantaad ku haysii supplygii ugu badnaay dunida XRP, waayo security tokena dad ka gadeen, laakiin dagaalku ha iska socdee, maalin bay maxkamaddu soo kala dhammaan doontaa. Waxaanu arki karaynaa Scrollka ayaa isaga naftigiisu levelo kala duwan laho, percentage kala duwan loo kala qaada oo 55 in ka badan waxaa gacanta ku haynaya supplyga Ripple Labska, 20 ka mid ah developerska ay waxaa dhibeen ayaga kala gogooyey, laakiin waxaad weyn ma jiraan. Waxaanu dareemi karaynaa in mar walibana arintaasi ay sii dhacdo, laakiin waxaanu dareemi karaynaa in coinka sida ay kusoo waramayso shabakadan dhinaca arrimaha marka ay noqoto transactionada waaweyn ee gudaha cryptoda ka dhaca ee crypto alertiga ee crypto wall alert, aanu ka dareemi karayno in dumpkii 1.6 bilyan oo dolarka Maraykanka XRP-ga u dhigma ee bil walba 1da bisha suuqa ay keenaan kambaniga Ripple inay maanta coinka waxoogaa dhulka ay usii dhigtay, iyadoo tii kale ee ninkii kale madaxa ka ahay jira kambanigana ay gaar u tahay. Marka colesyadaas ayaa xaqiiqdii ka jira Scrollka markay noqoto walletka Ripple gacanta ay ku hayaan oo lacagaad u fara badan ay ku jirto, aanu dareemi karayno, aana waxa hay-adda Security Commission Exchangiga wadanka Maraykanku ay ku haystaan. Laakiin hadda ishaysashada waxaa ka sii daran qoraal maanta update ahay oo laga soo daabacay maxkamadda oo laysku haystay MOU-ga ama heshiiska is-afgaradka ah ee kambaniga Ripple iyo bangiyada dunida ama kambaniyada kale ee ay midoobayaan ay gaaraan. MOU-ga ama memorandum of understandingka kala duwan ee kambaniga Ripple Labs uu la gaaro bangiyada dunida, isagoo dhaha waxaanu idiin wadaa XRP Ledger Technology systemkan SWIFT 70-meeyada sano maalinba aan codekiisa la qorine weli aad moodo SMS messengerkan oo kalea fariimaha aad isugu dirtaane, fariimuhune inay dhinaca kala tagaan dhaxda loo taagan yahay isaga soo tago. Xawaaraha sara ayaanu idiin haynaaho, XRP ayaan haynaa. Heshiis ah ayay mar walba galaan oo memorandum ah, islamarkaana hay-adda SECiga wadanka Maraykanku waxa ay arintaasi u tilmaantay in kambanigu weli quwadii ugu sarraysay ay siinayso memorandumyada heerkaas leeg in si gaara ay u galaan oo security token inay yihiinna si cadaynaysa.
Ilaah ayaa garanaya heshiiskii Hawaii waa mujad kale oo cabirku dhinac waa ka qabtaa, dhinacna hee kunbaa uu yidhi dhinac laga qabtaba aan lahaynoo markaad isu soo aruurisaba dhinaca kale isu furaysa. Dhinaca securityga waanu arki doonaa bal go'aanku siday noqotay, laakiin haweeneyda maxkamadda madaxda ka ah ee Sara ayaanu dareemi karaynaa, Sara Netburn, oo iyaduna tiri mid ayaa jirta oon anigu SEC-tiga laga yaaba inaan ku raacsanahay oo ka mid tahay. Maxaa waaye? Haddii kambani uu doonayo in kambani kale uu la macaamilo, waa in wadankiisa sharuucda u taalla kambanigaasi uu kula macaamilaa, laakiin dowladdu dowlad wadan kale ah waxba kulama macaamili karto. Laakiin SEC-tigu haddii darajo ahaan iyo sarayn iyo qadarin wadamo kale ay u hayaan, ay xogta soo siiyaan, weli xogtu waa xogo, Rippleow waa laydinku qaadayaa waxaa SEC-tigu ay banaanka ka soo ururisay iyo memorandum tole MOU-yada kala duwan ee shanta qaarada dunida idinka soo gelaysaan, idinkoo Ripple Laba XRPna xawaaraheedii gadaya. Laakiin moog Security Commissionka qaybtii coinkii securitygana inaad gadeeno 13. Maxaa lagu haystaa horta? Waxaa lagu haystaa lacag gaari karayso ayaan filayaa, lacag gaari karayso waxay ku haystaan 1.3 bilyan miya dollarka Maraykanka. Law Security Commission Exchange Ledger Token Distribution ha waxa waay heen sax waay 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka waaye lacagta lagu haysto odayaasha. Marka faylku waa iska socdaa, maalinba meelaha ku cakirnaadee. Maanta updatekiisu Saara waxay xigsatay dhinaca markay noqoto Security Commissionka ama SEC-tiga oo aanu arki doona wixii ka soo baxa. Laakiin Ripple waxaad moodaa in XRP oo box inuu ku xirtay geesaana ka taagyahay inuu isku dayana waardiyeynayo, doonayana boxiga inuu dhabta saartuu yidhahdo boxigan anigaas kale ama sanduuqa. Laakiin arrintu marka laysu celcelsho, qaybtii kale ee maanta dadkii martida ahay xogaha ay soo gudbinayaan gudaha dhinaca cryptoda, coinka XRP maanta waxaad moodaa labada garabbo haddii Ripple ay soo daabaceen hal dhibixee lacagtaas talo escrowka ka baxda oo bil walba haddaad sarifle ka dhex tahay crypto, gaar ahaan coinka XRP, bil waliba kowdeeda ku tasho in hee escrowka lasoo furayo 1.6 bilyan oo doolarka Maraykanka lacag u dhiganta maalintaas ama waxay noqoto oo XRP ah suuqa lagugu keenayo, adigana supply demandiga marka hee supplyga lasoo sidii mawjad lagugu soo fataho waad dareemi karaysaa culayska ay kugu lahaanaysa. Waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Waana saxiibkii sidkooda dhaya. Like, subscribe, share bani idinka idinkama gadna. Crypto Somali TV na wax badan ayuu qabanaysaa. Fadlan badhankaas inoogu qabta. Wixii su-aalaana inta muuqaalku live yahay waad nala soo wadaagi karaysaan. La wadaaga asxaabtiina. Waana saxiibkii sidkooda dhahaya. Asxaabta qaybta maqalkana aad ayaan idinkaga mahad celinaya la socota Crypto Somali TV. Shanta raydna siisa aad ayaana uga mahad celinaynaa ragga kale iyo asxaabta dhammaantood sida ay Crypto Somali TV ay arrimahaas uga saacidaan. Qabeenii dambe ayaanu soo gaarnay. Lacagtu way soo qulqulaydaa, laakiin waxaad moodaa dominancega Bitcoinku mawjada inay ka jiraan oo dhinaca Ethereumku 3000 albaabkiisii uu garaacayo. Aanu aragno lacagta guud ee crypto noogu jirto oo 2 trilyan 230 bilyan oo dolarka Maraykanka ah. Bitcoin dominancegana 48.3% ayay maraysaa oo xoogaa hoos ayay usoo dhacdo. ETH ayaad moodaa ama altcoin dominancegooda cerka isku shareerayo. Nasiib wacan hee dadkii kasoo gala goobaha aad ku hooseeyey ee raqiista ahay. ETH ayaanu arki karaynaa in derbiga 3000 uu garaacayo. Satoshi Maxamed Jaamac ayaanu hee albaabkeedii garaacaynaye ee baa ka dhigo 40,000 hee inaanu ka aragno xilliyo aada u dhow. Aanu eegno gwei gaska Ethereumka ayaanu dareemi karaynaa 48 in ay tahay oo maanta aad ay hoos ugu soo dhacday, halka Ethereumku qiimihiisu kacana, transactionkuna ay soo raqiisowday. Fanoole fari kama qodneeyaa reer ETH maantaoo kale ag mari kara. Waxaa waaye dharbaaxshadooda dharbaaxsho kalea. Reer Ethereum waxay taagan yihiin ob transactionkii feegii waa taas raqiis ah oo gwei gaskaad arkaysaan. Coinkuna meeshii ugu sarraysa taariikhdo 2,935 dolarka Maraykanka iyo 60 senti ayuu marayaayo. 5.70% ayuu 24kii saac carka isku soo shareeray. Nasiib wacan, meel laga istaaga ma lehe kaftankaasoo kale markay dhacdo reer ETH. Aanu eegna updateyada soo socda iyo mid toddobaadka waxa ay noqon doonto. Waana saxiibkii siidkooda dhahaya crypto waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doonna dhammaanteen innagu isku dubanna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadino nodhu kuratan iyo amaan Allah. Hawdka yaan lagu fogan.